Iyo meelo kale iyo howlo kale iyo dacwada iyo balaayadiisa iyo kuwa odhanayn mogta. Haddaad caawa faallo yar soo qorto, junaar ku soo qorto, Soomaalida de waxay warba u yaqaanaan mogta. Faallada iyo warka ma kala yaqaanaan, dacwadaha iyo warka ma kala yaqaanaan. Cidaad xog badan bahayn baa dee iska odhanaysa waxbaa dhacay, waxbaa dhacay mogta. Marka ha iska wataan fiyuusyadooda, dadku waa iska fiyuus raadis.
Dacwaduhu Audience maba noqdaanba. Dacwaduhu audience ma noqdaanba.
Faallada iyo soo jeedintay dee Soomaalida qurbaha joogtay dacwad u yaqaanaan mogta. Haddaad maanta faallo soo qorto ama ray soo jeedin soo reer wixii bay fahansanaynba.
Toddobadii kutubood inaan la soo baxaan ka baqayaan buugtii qoyday kasoo jafjafto. Meeshan joogis bay naga rabtaa.
Ma ka soo noqotay Boorama?
Mayaha eedda, weli waxaan joogaa Boora.
Okay.
Weli Boora baan joogaa.
Wadanka ka warramo midaay.
Wallaahi roobkuba ma qaado, dhaxan baa jirta, laakiin meesha waaba miidi. Maxaa loo dhahaa? Magaalada way weynaatay. Guryuun baa kore.
Maasha Allah. Boorama magaalo iyo bar weeyaan.
Wallaahi doon qabsanayana.
Safari mina tegin baan u Safari mina
Magaalo iyo bar weeyaan.
Ah, male.
Muqdisho iyadoo ka timidayo waxbay fahmi leh, wadooyinkii fahmi leedahay.
Ganacsi male.
Ah, wadooyinka.
Waxbay fahmi leedahay.
Aroortii safari quraac doono bilis xawleey.
Horta safaari martida quraacda inta anuu guriga hooyada aabbahay baa halkan ma naag martidaad.
Demee soo eegday magaalada Suulasha ku qalloocsamaan afarta kun uga bax magaalada.
Sariimad Axmed Guri baan ku dhashay. Anuu Sariimad Axmed Guri baan ku dhashay. Ciyaar sariimad baan ahaa.
Sabiradii iyo bartanka magaalada iska noqotay, beri bay sabiradu shidnaan jirtay.
Guryahayga bakhaarey noqdeen baa anagu buurta soo jeedka kaydkaan degan.
Haa, niyow dadku way ka kala guureen dadku, haa, santanka deganaan jirtay.
Bakhaarey noqdeen, haa.
Qoloba meel bay u guurtay, bakhaarey noqdeen dee war.
Hibaaq Axmed haba haa, waan tegay gurigeenii, waan tegay, waan
Maxaa tiri inaadeer?
War ciil tire.
Maad soo laabanan adu. Ayna meesha isku soo karkarin.
Maxaa tiri waraa Xasiliciyow?
Maanay la hadlaysa nagaad.
Arbacadii mayna dhaafin waraa Axmed Siliciyow.
War waxaas waa iska sheek, way dhaaftay, way dhaaftay.
Arbacada maxaa la doonaya?
Waxaas iska sheekay ahayd, way dhaaftay.
Arbacada dee waxaa la Ciidanka buniyo sano loo sameeyo.
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa.
Ya.
Waa iska be.
Ciidanka
Waa iska been Abu Khaliifa Hadalkii Abu Khaliifa u sheegay waxaas waxba kama jiraan, iska caadi.
Haa, tii wadanka baad ka hadlaysa.
Ma suuro galaysa soo maaha?
Oh, do you think ciltire, do you think in hubinta layska guro laysqaramaynayo caafaadhkiina halkan iisoo fadhiyo habeenkii ariga iga miranayo?
Maya, maya, taas marka macquul ma noqonayso.
May, waa iska waraawitaag, waa iska hadal.
Maya.
Ma ii tiri unba ahayd, wax caqliga galaysa maaha.
Inaadeer Suuragal ahayn haddii lagu dhaqmo oo waxaan kulma taqaanaa horta eeg waxyaaba fara badan markaad dhinac ka eegto Soomaaliya markaan saa dhinac walba uga eegay inta odaygani joogo ma joogsanayo mashruucan uu soconaya laanna dagaal laba meelood
Waxaas wax caqliga galaya maaha.
Maya, maya, nimanka eeg imika waxaas baa wax isbarbar dhigaa nimanka Habar Jeclo hubka laga dhigaya halkan. Habar Jeclo teeda markii la kala adkaaday reerkii Dhulbahanta adkaadeen, waxba meesha ma olin oo cid kaloo isdilaysaa ma jirin, meesha dhexdeedana layskuma dilayn.
Isku mid ba isku maxaad ma
Laakiin hadda lama kala adkaan ilaa la kala adkaado ama dhulkayga la iga kiciyo ama ninkii soo duulaan xuduudda u xidho, hub la kala qaadanayo iyo ciidamo la kala qaramayo. Horta yaaba iska yeelaya de. Midda kale annagu ma annaga siyaasiyiin leh? Beri hore amaan haddaan reerka maxalacsannahay siyaasiyiintaydii gowracnay. Salaadiin baa noo talisa. Salaadiintuna waxay yidhahdeen wax alla waxaad aragtaan unuunka u dheereeya. Reerkii siyaasiyiin leh fayoowe nabad qaba ee la qaban karo ee la xiran karo ee hub laga dejin karaa laga dejiyo. Laakiin annaga fayoobe beri hore noogu dambeysay, siyaasina maba lihinba, salaadiin baana maamusha. Midda kale annagu saqiir iyo kabiir reerka furinta joogtaana cidba annaga guryihii nagama joogo. Malaha reeraha fafayoowe xilalka doonanaya ee weli hoteelada fadhiyaa lala hadlayaa. War annagu buurtaasaan joognaa, soo degidiina waan diid, macdan baan ka hellayba meesha.
Bay sidaa wey, sidaa wey. Abu Khaliifa iska hadlay, Abu Shaqaaqa iska hadlay.
Annaga reerkaba annaga ugu itaal yarayno, wax kaloon qaadnay markaan weyne caagada biyaanu la daba soconaa lixdii kale.
Horta arrinkan ma suuro galay, laakiin midda kale hal qodob baa jiro. Sibay wuxu socdeen, dagaal baa lasoo minguuriyey, al'aankana laysku micyeelisanayo. Dagaalkan lasoo minguuriyey ayaa bilaabmay haddii xaggan la nabadeeyo. Marka in la nabadeeyo lama rabo. Dagaalkaa lagu kala badbaadinayo Habar Awal iyo waxaan kuli mataqaanaa Garxajis lagu kala badbaadinayo ee xaggoodaa ka jiri ee lasu micyeelisanayo, al'aankan lasu micyeelisanayo eed arkaysa waxay soo jeedinaysaa inta ugu dambeeyey ay soo jeedinayeen oo idinka arkay iyo xoqashadaa la xoqanayo, kaarashaa la xoqanayo. Marka kaasaa lasoo minguuriyey, xaggan kama joogsanaya, marka xaggan uu ka soconaya. Marka gobolka Awdal marka horena kaasaa lagu badbaadinayay inay isu dhicin, kiiunbay imikana soo minguuriyey, kiiunbay imikana wadaan ku kala badbaadinaya. Ways haddii kale saa halkan uu ka joogsado, halkaasuu toos uga bilaabmaya.
Wareedha Ciltiro waa igu soo yar noqonayaa, inaad kusii salaamayaa labada hablood inaad rasal xiditaanada ku salaamay soo qabanayna insha Allah. War waan sii salaamaya.
Hayeenayo. Marka waxaa jirta imika haddii la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa qoryahan la sheegaya dad baa laga dhigayaa gobolka Awdal. Maalinkii la soo galay ciidamada waxaan kuli mataqaanaa lagu soo daabulayay ee la keenay lagama hadlin. Maxaa maanta keenay marka in laga hadlay inaadeer? Ya maanta maxaa keenay in laga hadlo? Intii lasoo daabulayay ciidamada ee la keenayay ee meel walba layskaga habar wacday ee meel walba laga keenayay, Somaliland kamay hadlay. Maanta laga hadlayo le ciidamada la qaramaynaya. Markii gudaha loo soo geliyo, wax walba gudaha loo soo geliyo, yaa la qaramaynaya? Marka Etoobiya ka yimid iyo kala keenay iyo ciidamadii babaca la qaramaynaya oo meesha wax mataqaana gobolka Awdal lagu qaramaynaya. Marka caqli aan soconayn iyo tala aan soconayn haddii Gadabursi loola yimaado marnaba kama suuro gali doonto. Midda kale, sifooyinkan iyo qaabkan loo socdo, waxaan arkaya Boorama la wada yaacayo, taaladii Axmed Gurey oo mar labaad loo ordayana waan arkay. Waa tay waxyaaba iga yaabiyey. Mar labaad baa loo ordayay, jogdhe jogdhe magaalada wada yaacaysa. Waxay sheeka caruureedkan dadka loola imanayo, dadkan gobolka Awdal ma in laga ruwaadaystaa oo kolba been iyo waxaan suuragal ahayn iyo loola yimaado. Mar soo tii la furay ee waxaan kuli mataqaana.
Waa kusii salaamaya, kool yar yaro geliya halkani.
Hayeynaad, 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 hayeynaad.
Haye brother, haye.
Haye brother qali, haye. Waxaa jirta iyadoo waxaan arkay la wada cararayo oo halkaa laga soo galay, waxaan kuli mataqaanaa meeshii taalada inta laga soo bilaabay laleeyahay waa la ordaya. Waxaan kuli mataqaanaa waxaa horumar baa la sameeyey. Waxaan arkayay qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland oo waxaan kuli mataqaanaa oo weliba mid gale bursiya oo la bahdilayana waan arkayay, aad loo bahdilay oo waxaan kuli mataqaanaa madaxa dubba lagaga dhuftayna waan arkay ya oo su'aal intuu weydiiyey adigaagan laftigaagan anigu mayso xuquuq baan nahay la weydiinayo. Muxuu ahaa wariyahaasi magaciisii? Soo qor bal inaadan. Muxuu ahaa? Mukhtaar muha ya hori haa hori. Aad baa loo bahdilay. Waxaa soo miidhan ee nasablaawayaasha ah ayaa inaadeer waxaan kuli mataqaanaa ka buuxa. Marka qof isagu qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonimadiisii meel ay jirta garan lah ya oo meel kale u doodaya oo kii xildhibaanka golaha waxaan kuli mataqaanaa wakiilada shacabka ah ee Isaaq uu runta u sheegay, u leeyahay war adiga iyo anigu mayse xuquuq baynu nahay? Adigu soo ma tiid gobolka Awdalaa? Dee ma xuquuq adii anigu mayse xuquuq baynu nahay? Anaaba adiga kuu doodayey, meel Somaliland baan ahay buu iska leeyahay. Nacalla awowga ayaa aabahaba ku yaal ay dhalay oo duruufaysan oo iibaanla oo gaaja sidato oo mikrafoon caydha la orday. Marna ina indha indha sooma isagun soomayn kuwa indha indha mikrofoonka ka tuuro caayay kitaab isaga iyo diintiisiiba u caayay. Nimankiinan Boorma ka soo jeeda ee saxaafadda ah ee caydha ah ee iibaanka Alla ka qaada ee bilaa sharafta ah ee mikrofoonada dadka la hoos cararaya, na waad qaldantiina. Idinka su'aaliba idinma bannaana. Su'aashaad weydiisaan idinkaa laydinku wasaya, idinkaa laydinku xidhaya. Ciyaalkeera saxaafadan sheegay Boorma hoosteeda jooga ee cararaya meelaha wax kula taqaan waxaan kaa waraysan waxbaba maxaad ka waraysan? Ay dhalabato inuu gumeedaa tee aday wax kaa maqan yihiin. 5% percentage baad ka joogtaa. Maxaad ku haysaa waxa maanta lagu taliyey arrinku halku maraya iyo saacadda iminka aan idinla hadlayo go'aanka ay Cire iyo waxaan kuli mataqaanaa dee iyo waxaan kuli mataqaanaa intiisa waxaan kuli Awoodda sare ay qaateen war kama haysaan. Taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, waxaan ka RRU-da haysta, ka booliiska haysta, waxaan oo dhan, ka maxkamadda, go'aankay caawa idinka idinla damacsan yihiin ee ay gaadheen, idinku ma war baad ka haysaan caawa? Idinku idin bursadatiin, ma war baad ka haysaan idinku caawa? Waa idinka cararaye, ma war baad ka haysaan? Ilaah baan idinku dharsheeyey. Waxa caawa la go'aamiyey ee gobolkan Awdal laga damacsan yahay iyo mustaqbalka waxa laga damacsan yahay, war maad ka haysaan? Ma kama haysaan. Oo kolkaasaad waxaad halkan mid wariye iska dhig. Wariye ma tiid, wariye ma tiid, lax baa tahay, ay baa tahay, niyow uskag baa tahay. Waad iskala cararaysan. Wariyaan hay. Haddaad wariye tahay, waxaad caddayn lahayd ood sheegi lahayd ood weydiin lahayd gobolkaaga. Waxaan kuli mataqaana su'aalo ku saabsan baad weydiin lahayd. Dad wariye madax bannaan oo doonaya dadkiisa iyo dalkiisa inuu baraarujiyo aad doonayso, waxaad weydiin lahayd waxa gobolka ka maqan baad weydiin lahayd, dadkaad baraarujin lahayd, dadkaad wuxuu runta u sheegi lahayd. Reer wada iminka ninkan madaxweyne weeyaan lagu leeyahay, Boorama iska jooga. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan kuri wuxuu isla hayaa ma jirto. Nacamtii isna gumeednimatii ugu dambaysay ayuu marayaa. Boorama iska yimiday, wax ka socda oo la kala goyn waa la iska soo diray, meeshuu iska joogaa. Inan yaruu adeeru yahay inta ku yidhi taaladii mar kale ku celi ayuu magaalada dhexdeeda cararayay, dhigdhe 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 dhigdhe. Waa caqlibaa? Ma caqlibaa? Ma maantaa maalin aad carartaa, Maxamed Caliow? Ma maantaa maalin aad carartaa? Maanta ma carar baa kuu bannaan? Shalay maatidaada markii la laayey, ubaxaaga la laayey, sniperka lala dhacayay, kamaad hadal. Dubay baad ku raaxaysanayso, massage baa lagugu samaynayay. Maantaad inta timiday waxaan tiri mar kale replay, replay baa tiri, mar kale ku soo celiya. Kolkaasaad cararaysa, dhaq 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 dhaq. Waxaasaa lagu leeyahay waxbuu matalaa. Caqligaa leh ee noocaas ah ee bilaa damiirka ah ee aan ogeyn waxaa tolkii iyo dhulkii iyo mustaqbalkii laga damacsan yahay, aan mid naba war ka hayn, waa la imanaya dad sidiisa faaruqa. Addoomaad tihiin iyo la ogisi baa tihiin, la ogisi baa tihiin, la ogisi, la ogisi dhashay baa tihiin oo addoon ah yaa tihiin. Wixiina siyaasad baan matalaa. Midda kale, waxaan arkaya Cali Xaamid Jibriil. Cali Xaamid Jibriil baa wuxuu isgarab dhigayey ninka la yidhaahdo, isoo sheeg, muxuu ahaa, Ayuub, xildhibaan Ayuub. Waxa gobolkayga ka saameyn batay ina yaroo Muqdisho jooga, sidii aniga uu kaaga saameyn badan yahay adiga iyo waxaan kuri kuwa kula halmaala iyo kuwa halkaa jooga iyo Maxamed Caligan sheeganaya intaba uu kaga saameyn badan yahay. Waxaan kuri mataqaanaa ninka la yidhahdo Ayuub. Tanaan idiin sheegayaa, tan qaata. Wuxuu kaaga saameyn badan yahay aan kuu tirinaya kow, laba, saddex, afar kulehe qaado tan. Wuxuu kaaga saameyn badan yahay gobolkaaga markii shalay la soo galay ee sniperka lala dhacay ee maxaad u hadlaysaan la yidhi ee xabadda lala dhacay, 264 qof la dhaawacay, dhowr iyo labaatanna waxaan kuri mataqaanaa aakhire loo diray ee la laayey, ayaad adigu ka shaqaysay ina Xaamud Jibriilo. Waxaad ka shaqaysay inaan dadkan waxaan kuri waqtiba lala sugin oo deg deg loo lama arag. Waa ninka dhinta u dhintay, Allah arxam araaximiin, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah baa la yidhi, xabaasha lagu tuuray isaga. Waarka nool ee nolosha ku silcaya ee aan hooyadii iyo aabihii iyo waalidadoodii xataa qaarkood ay dhinteen, een tamar loo haynin, cid loo haynin, ee irbadda wuxuu ku iibsada haynin, maad u awoodi weyda inaad xukuumadda lacagta uga qaataan oo dibadda u dirtaan? Gacantuba hadday dhacdo, idinku laftigiin ileen maanta Gadabursi idinka weeyi nimanka maanta doonaya raggaa ciidanka ah ee madaniga ah ee halkaa joogaad maanta haddana doonaysa inaad dhabarka ka jebisaan oo aad ku magac doonataan oo tiraa ciidan madani baan soo xiraynay, idinkoo kuwii dhaawac ahaa aan daryeelin. Waa reer gunnimo oo qaybta kale kaga dhegan, boqnaha kaga dhegan oo lafta inay jebiyaan doonaya oo yuxuush ah. Warna calaa hooyada fitada kaga yaal ayay dhala baa tahay. Ninka sheeganaya waxaa mataqaanaa ama wasiir sheeganayo, qaar ba gawrida cadcad iska soo qaadanaya, faaruqa hortii iyo dabadiiba maran tahay, caqligu liito, damiirku go'an yahay, iibaan la'aan. Kolkaasuu ku leeyahay wasiir baan ahay. Maxaad wasiir ku noqonay? Kuwaad wasiirka u hayda iyo gobolkaad matalaysa baa dhaawac dhex yaalaaya oo ay dhibaataysan yihiin oo meel alla meel la geeyo oo qaar adduun loo laayay. Wallaahi haddaan been ka sheegay oo bilaahi haddaan been ka sheegay oo tallaahi haddaan been ka sheegayo, labada indhood Ilaahay ga tiro. Way taal daran yihiin. Qaar bay lafuhu isdhaafeen, lafaha qaar isdhaafay, lafaha yaa qaar isdhaafay. Haddaan idin tuso, suma wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysaa. Qaar bay lafuhu isdhaafsan yihiin. Aawe Habar Awal iyo waxaan kuli mataqaanaa Garxajis saa isugu foolanaya. Wayd arkayseen, waa in maayarka maxaygana la siiyo, maayarka Hargeysa. Waxaan kuli aan waxba loo qabanin, waxaan kuli horumarkii iyo wixii la lahaa halka isagana intaa waxaan kuli mataqaanaa uu kusii joogo kursiga. Marka lagu idinkana markaa dambe laydinkala jejebiyo oo mar bal sidii caadada ahayd qaybi oo xukun tu weliba ka adag ay idinku timaado. Talla doqonnimada aday wax ku tari lahayd, aqoonta ay kuu noqon lahayd haddii wax laga baranayo. Aday wax ku tari lahayd, wax laga bartaa ma jirto meesha. Waayo siyaasiyiinteennii waa dhimirka maskaxdu dheecaan ka wada galay. Kuwan aad arkayso, war suu xifaaltamay uma xifaaltami karaysid. War siduu ninku waran caddow yahay, waran caddow ma noqon kartid. War siduu ninku gobonnimadiisa iyo dhulkiisa iyo dhallaankiisa iyo taariikhdiisa uu meel ugu qoranayo u samaysanayo, miyaanaad adigu taada iyo dhallaankaaga anaad meel ugu samaysan karin? Gadaburso nimankiina matalaadda isku sheegay, wasiir wasiir baad orday, anagoo ree hebela wasiir wasiir. Waad arkaysaan, qaar baa wasiir la siiyey iminka beri iyagoo hadlaya maad aragteen? Ma arkaysaan? Reerihiina wasiiru wada dhimanaya ee wada xamta kale labaad waad anagoo haddaan ree hebel nahay, ree hebelba saa sameeyaan badin. Goormaad isxinidaan idinku? Miyaydaan magac lahayn? Maxaa la wada leeyahay? Inagu maxadaynu gadabursinahay? Maxaynu wada leenahay? Maxaynu wada leenahay inagu gadabursigu hadduuna dhulka wada lahayn? Yaa dhulka iyo dhaqanka wareer dhegeyso, maxaa lagu wada dagaalamaya? Dhul baynu wada leenahay, dhulka ma kala lihin. Dhulka gadabursaa wada leh, waa la wada ridanaya, laakiin innagaa sii kala leh, innaga dhexdeennaa sii kala leh. Markaan ridano ee dhulkeenna aan sifayno, ragga ciddii lahayd baa yeelanaysa dee, ciddii awalba lahayd unbaa yeelanaysa dee. Dhulka dee ridashadiisu waa muqadas weeye. Dhulka ridashadiisu waa muqadas weeye. Ka Maxad Case iyo ka waxaan kuli mataqaana ooga joog bari halkan jooga, ooga jooga iyo baashi jooga oo inuu gurmado. Haye, marka haddaynaan dhulka wada lahayn oo aynaan wax wada dhacsanayn oo aynaan dhan u wada soconin oo aynaan gobonnimadeeda iyo sharafteena aynaan dhan meel meel wada soconin, dee wax naga soconaya inadeer ma jiro. Waa inaan tala isugu nimaadno, go'aan isugu nimaadno innagu. Talo iyo go'aan waa inaan iskugu nimaadno, waa in wax la isweydiiyo. Ta kale labaad, adduunka haddaad aragto inaad ero wasiir baan doonayaa, maxay baan doonayaa, bal waxaad isweydiisaan ood caqligiina la kaashataan oo damiirkiina isweydiisaan. Wax reesha waa la kala tegayey oo nimankaa Harti adiga arkay halkay dhigteen bahashee aad aragteene, yaa cid joogtaa ma jirto, cid alle cid joogtaay ma jirto. Beenna waa laydinka sheegay khudbadiisii uu soo jeediyey, waxyaabihii uu sheegayay sidinkaa arkay. Hay, waxa uu sheegaya ma samayn karaa? Ma samayn karo. Soomaaliya awood bay leedahay maanta. Soomaaliya maanta awood bay leedahay. Dhaqaalana waxaan kuli mataqaanaa 10-kan bilood imika inagu soo aadan dhaqaalaheedu Soomaaliya iyo shaqaalaheedu cirka ay u sara kacaya. Soomaaliya kumanaan kun baa ka shaqo gali doona. Intaas oo warshadood baa usoo waxaan kuli mataqaanaa oo iman doona. Nin kastaba wuxuu odhanaya waddan kastaba China arki doontaa intaas oo warshadood keenaya. Maxay haysataa tani? Maxay haysataa? Cuqdad iyo caabuq waxaan ka ahayn oo ay halkan la taagan tahay maad aragtay? Yani waxa midda kale, ma gobonimadeenna gadabursadaynu nahay inaynu Isaaq daba taagnaano oo isagu waxaan kuli mataqaanaa haddii la noqonaya xataa laftigeeda isagaan sii raacno, mayna ceeb inagu hayn? Ma inaan adu dhinac u istaagi karin? Waa adigiiba